Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada shabakadda sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaan Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Waa casharkii labaad ee vMix 17 all edition 64 bit. Waa mix live video, isla markaana lagu samayn karo professional nooc walba ah oo tayo leh, isla markaana soo saaridda ama professional quality production. Casharkii hore waxaan kusoo baranay sida streaming live looga dhigo ama wax si toosa looga sii daayo iyadoo la isticmaalayo dhanka iyo softwarekan vMix. Wuxuu ahaa kan Facebooka. Iminkan waxaanu baran doonaa stream live YouTube from your PC. Marka waxaa si toos ah aad u gelin kartaa hawada dhanka YouTube adigoo isticmaalaya isla softwarekan iyo computerkaaga keliya. Marka uma baahnid wax kale, computerkaaga iyo softwarekan oo shabakada sologroups.com ku jirta ayaad isticmaalaysaa. Marka waxaanu sameynaa laba nooc, mid ah webcam ama camera noocu ahaadaba. Marka camera walba, professional camera, kan loo isticmaalo TV-yada, kan loo isticmaalo aroosyada, wax walba waa lagu xiri karaa. Marka waxaad samayn kartaa adoo jooga meel walba, masaajid ayaad joogi kartaa, aroos ayaad joogi kartaa, xaflad ayaad joogi kartaa, si toos ah ayaad waxaad stream ugu samaynaysaa ama live aad soo gelinaysaa YouTube-ka. Waqti limit ana ma leh. Marka ugu horeyn waxaanu isticmaalaynaa softwarekan qaabka loo sameeyo video, iyo waxaanu isticmaalaynaa dhanka iyo webcam si aan u samayno live. Ugu horeyn waxaa halkan noo yaala vMix Professional 17 oo sidaan idiin sheegay aad ka heli kartaan shabakadda sologroups.com. Shan cashar ayaanu ka samayn doonaa insha Allah oo kala duwan. Waxaanu samayn doonaa live, waxaanu samayn doonaa chroma key, background, waxyaala aad u fara badan. Marka markuu sidan yahay, tabcan waxaad u baahan tahay in aad leedahay YouTube account si aad u samaysid live broadcasting oo video iyo webcam. Webcamki waa noo diyaar, video waa noo diyaar. Marka waxa kaliya aan doonayn waa in aan isku xirnaa. Ugu horeyn waxaan aadayaa dhanka iyo YouTube ayaan aadayaa. Waxaad aragtaan in aan log aan ku ahay soloportal@gmail.com. Tabcan emailkan ha isticmaalina, sababtoo ah cid kastoo jawaabaysa male. Waxaan u samaynay keliya dhanka iyo tijaabada. Marka markii aad tagtid, waana muhiim in accountkaada uu yahay mid wanaagsan, sababtoo ah YouTube ka yeeli maayo account marar badan la xiray in aad u isticmaashid live, ka yeeli maayo. Tan kale, copyrightka iska ilaali. Haddii aad gelisid cayaaro football ah ama basket ama waxay ahaadaanba ama hees qof kale uu leeyahay, isla markii accountku ay kaa xirayaan, kuna ogolaan maayan live inaad ka samaysid. Marka waxaan leeyahay halkan ayaan tegayaa, waxaan leeyahay create studio. Kadib waxaa soo baxaya pagekan ayaa soo baxaya. Markii uu soo baxo, halkan waxaa yaala live streaming ayaa halkan isaan u yaala. Marka live streaming waxaanu doonaynaa inaan halkan go live anytime for any reason. Marka wuxuu ku leeyahay first thing first, waxa ugu horey aan kuu sheegayno, will make sure your account is a good standing. Accountkaada waa inay ahaataa mid wanaagsan oo marar badan aan copyright looga sameynin, looga saarin wax. Marka saa awgeeda waa muhiim. Iyo waxaan doonaynaa inaan verification ku sameyno ama aan eegno telefoonkaaga wax walba. Kadibna waxaa leedahay get start ayaad leedahay. Waxyaalahan term and conditionka wuxuu ku leeyahay musiga, artist record, waxyaalahan oo kale hagelin ayuu ku leeyahay, waana run, way kaa joojinayaan. Agree ayaad leedahay. Markii aad tiraahdid agree, isla markii wuxuu ku geynayaa pagekan ayuu ku geynayaa. Marka waxaa loo baahan yahay in aad samaysid magaca streamingka, waa inaad samaysaa. Kan waa muhiim. Marka haddii aan idhaahdo Solo Groups YouTube streaming, haddii aad tidhaahdid, qof walba oo daawanaya wixii macluumaad ee halkan ku jira wuxuu noqonayaa in uu arko markii liveka aan tagno. Marka liveka wuxuu ahaan karaa waxaa doonta ayuu ahaan karaa. Hadda marka waxaad ku aragtaan inuu yahay offline, inuu halkan ka yahay. Halkan descriptionka gelin kartaa, categoriga, wax walba waa sidan. Marka waxaa loo baahan yahay oo la doonaya inaad heshid waa stream name key. Kan ayaa loo baahan yahay. Marka kan la-aantii wax ma soconayaan. Marka waxaa lagaa doonayaa ugu horeyn inaad tirahdo reveal. Markaad tirahdo reveal, wuxuu ku siinayaa 10 second, sababtoo ah kan waa muhiim. Haddii qof kale uu arko, way kuu dhammaatay. Anyone with this key can live stream on your YouTube channel. Marka keep secret ka dhig, wuu isbedelaya isla markii. Qof walba oo haysta numberkan, codekan, wuxuu live ka dhigayaa YouTube-kagadii aad leedahay. Marka iska ilaali mar walba ayuu ku leeyahay. 10 second kadibna wuu xiraya. Marka weli saa ku aragno waa offline ayuu saan ugu fadhiya. Waxaanu doonaynaa in iminka aan ka dhigno. Marka waxaan aadayaa dhankii iyo softwareka ayaan aadayaa. Markii aan saan u furo, waxaan tegayaa halkan ayaan tegaya, garaangarta stream ay ku qoran tahay. Waxaa soo baxay halkan. Awal Facebook ayaan sameynay, iminka waxaanu sameynaynaa YouTube live ayaanu sameynaa halkana.
Markii saan u samayno, isla markii wuxuu leeyahay streamkii halkan geli ayuu leeyahay. Marka kii aan soo qaaday ayaan waxaan ku leeyahay paste ayaan ku leeyahay. Markii aan idhaahdo, waxaan sameynayaa save and close ayaan sameynaya halkan. Markii aan sameeyo, waxaan ku laabanayaa mar kale ayaan waxaan ku laabanayaa dhankii streamka ayaan ku laabanayaa. Iminka kiigii wuu ku jiraa, halkan ayuu ugu fadhiyaa. Streamkii iyo wixii aan samayn lahaa waa ii toosan yahay. Waxaa lagaa doonayaa keliya kameradaada iyo webcamkaaga wax walba in aad ku samaysid sidii loogu talagalay. Marka isla xilliga intaan start samaynin, waxaan ku laabanayaa dhankii iyo YouTube-ka ayaan ku laabanayaa. Halkan waa offline, iminka waxa uu noqonayaa mar dhow online ayuu noqonayaa. Marka webcamkii waa ii diyaar, wax walba sidii loogu talagalay. Haddii aan doono, halkan inputka sizeka ama cabirka waan ka weyneyn karaa, frame rateka, laakiin sidan uu yahay ayaan ku daynayaa. Laakiin ka hor intaanan samayn kan save close haddii aan idhaahdo, waxaan eegayaa in webcamkii uu ku jiro. Waxaan tegayaa halkan at input, waxaan leeyahay more, kadib waxaan leeyahay camera. Halkan ayaan furay, waxba kuma jiraan. Halkan ayaan furay, waxaad ku aragtaa USB device inuu ku jiro. Marka cabirka wixii aad doontid ee cameradaada webcamkaaga uu xawili karo ayaad ku isticmaalaysaa. Marka codka sidii aad doontid halkan ayaad ka bedelaysaa hadduu cod kala duwan uu jiro. Iminka waxaan isticmaalayaa aniga Microsoft Yeti ayaan isticmaalayaa. Kan haddii aan kusii daayo, codka live ayuu u baxaya kanaan ku duubayo. Okay ayaan leeyahay, isla markii waa la ismaqleeya. Halkan ayuu kasoo baxaya, saa ku aragtaan anigoo hadla hadlay oo live ah. Marka iminka waxaan doonayaa stream ayaan tegayaa, waxaan leeyahay start ayaan leeyahay. Isla markii dhankii kale ayaan tegayaa, refresh ayaan kana ka dhigayaa. Wax yar indhaha ku qabta, live. Waxaan soo gelayaa YouTube ayaan ku jiraa. Marka waxay igu soo laabanayaan hadalka echo ayay igu soo laabanaya. Videoga si aan u qaldimin, waxaan sameynayaa stop ayaan leeyahay. Kadib kan save close. Waxaan aadayayaa oon ku laabanayaa dhankan, waxaan ka bedelayaa audioga ayaan kaga bedelayaa. Marka echogii waan ka saaray. Broadcastkan si caadi ayuu socdaa, waan aragnaa. Halkan ayuu adiga socdaa, halkan waa uga socdaa. Dhanka kale haddii aan eegno, waad ujeedaa, kan halkan ayuu ka socdaa. Marka waa sida ugu fudud ee liveka loo sameeyo. Timeka saan ayuu socdaa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa haddii isla microfonka aad isticmaashatid inuu isla kii kugu soo laabto, laakiin codka ayaa laga yarayeerayaa. Waan fahmi karnaa suu socdo, waad arkaysaysaa. Kan waa mamid. Marka haddii aan istaajiyo, aan idhaahdo stop, aan idhaahdo save and close, refresh aan ka dhigo, dhankan wuu ka baxaya. Marka iminka waxaan sameynayaa in waa offline, saa ku aragtaan. Waan ka tegayaa. Iminka waxaan sameynayaa gebi ahaan kan waan joojijinayaa. Waxaan leeyahay yes ayaan leeyahay. Waxaan ku laabanayaa isla softwareka ayaan ku laabanayaa. Waxaad ku aragtaan Elias diyaar, Mr Elias man waa Elias kale, cayaaryahan ku nool wadanka Sweden, oo runtii qaabka uu traininga u sameeyo aan aad ula dhacay ayaan waxaanu isticmaalanaa video aan isticmaalanaa. Marka kaas wuxuu ahaa broadcasting in aan ku sameynay live webcam. Iminka haddii aad doonaysid video adiga aad leedahay, waxaad ku samayn kartaa sidii. Halkan ayaan tegayaa, waxaan leeyahay video browse ayaan leeyahay. Elias halkan ayuu yaallaa. Isla markii waxaan ku arkaynaa halkan ayuusaan usoo galay. Marka si aan u sameeyo, waad aragtaan Elias Saciid Cali, 8 jir ama 7, 8 jir oo Stockholm ku nool. Marka waxaan sameynayaa stream ayaan ku laabanayaa. Waxaan leeyahay iminka inaan ku sameeyo start stream, inaan ku sameeyo wax walba, codekii wax walba ku jira isla accountka ayuu tegayaa. Start ayaan leeyahay, kan horaan ka bilaabaya. Marka waad arkaysaa isla markii waxaa halkan haddii aan tago dhankan, kii hore offline-ka ah haddii aan refresh aan ka dhigo, iminka waxaan soo gelaya oon arkaynaa live ayuu ku fadhiya. Waxaad arkaysaa wax yar kadib waa kaas oo ujeedaa cayaaryahankii Mr Elias Siciid Cali, oo runtii qaabku traininga uu sameynayo waa wiil yar Soomaaliyeed oo mustaqbalka leh cayaaraha kubadda cagta. Marka dhankanna haddii aad eegtid, saan ayuu uga socdaa. Marka wuxuu sameeyaa hadba si loo kala saaro 10 ilaa iyo 5 second oo delay ayuu sameeyaa. Marka streaming markuusan uu sameynayo, wuu socdaa. Halkan ayaad ka controleysaa ilaa meesha ugu dambeysa uu ka gaaro, uu ka dhammaado. Isla markiina qof walbana halkan ayuu soo gelayaa. Tabcan iminka wuxuu socdaa halahan ayuu socdaa, kii hore ayuu ku daray. Wuxuu sameynayaa dadka soo gelaya halkan haddii wax yar aan u eego, iminka waa zero, laakiin haddii aan gelin lahaa account weyn oo caadi sida SolaGroups account oo kale, waxaa dhici lahayd inta 100 ee qofooda soo gasha halkan ayuu kusoo qori lahaa. Wuxuu dhihi lahaa inta qofood ayaa ku jirta. Marka saas ayuu u wadayaa, waad ujeedaa.
Isla markiina halkan wuu ka socda. Marka control ayaad ku samayn kartaa haddii aad doontid liveka waxaadan ka helin. Haddii ay ku jiraan waad ka joojinaysaa. Marka kuwaanna waan ka hadli doonaa insha Allah. Marka ma doonayo hadda in maaragtay lagu mashquulo kuwan, sababtoo ah waa casharo gooni saan idinkugu ballan qaaday, waa shan cashar ayaan ka samaynaynaa. Marka muhiimaddu waxay ahayd inaan ragno webcam sidee live loogu sameeya iyo video adiga leedahay. Video wuxuu ku wanaagsan yahay edit ama live ayuu ahaan karaa. Hadda hadduu qof joogi lahaa, videogan waxaa duubay Elias Abis mise Saciid Ali Cali oo ah great cameraman. Hadduu halkan joogi lahaa, laptop halkan u yaallo, si live ayuu u duubi lahaa. Isla markii stream ayuu wuxuu ka dhigi lahaa, halkan ayaa laga daawan lahaa. Waan u wada jeednaa wixii iyo inta delay uu sameeyey. Bal isu eg hadda, waad aragtaa intan ayuu socdaa. Wuu kala duwan yahay videoga, sababtoo ah kan wuxuu sameynayaa delay yar ayuu sameynayaa, kan wuu socdaa live. Streamka waa health, sababtoo ah wuxuu haystaa wired internet oo connection ayuu haystaa. Marka saas ayuu ku socdaa. Haddii aad doontid, isla markii waxaad kusii dari kartaa macluumaadka halkan ku yaalla. Liveka waaba live streamka wax dhan ayuu kuu sheegaya. Kan chatka ama dadka soo gelaya ee ka hadlaya video halkan ayuu yaalla. Laakiin muhiimadda weyn waxay tahay in aad qarisa stream namekii. Kan haddii streamkan uu qof kala helo, waa kuu dhamaatay, live ayuu ka sameynaya, wuxuu doona waa gelin karaa. Kanna haddii la doonayo rntp rntp youtube com live, kan waxaad ku samayn kartaa in si browser ah aad maaragtay serverka aad u gelisid oo aad tidhaahdid live broadcast. Waa kan, halkan ayuu ga socdaa. Marka laakiin muhiimadda ugu weyn waa inaad iska ilaalisa video adiga aadan amar u lahayn ama aadan lahayn, waa inaad iska ilaalisaa. Haddii kale waxaa dhacaya in isla markii YouTube waxay samaynayaan, way kaa xirayaan, waxay ka xirayaan accountka, isla markiina broadcast delete ay ku samaynayaan. Dad badan ayay ku dhacday. Marka video halkan kama dhammaado, wuxuu waa live, live kama dhammaado. Wuxuu dhammaadaa keliya kan kale markii uu dhammaado. Tusaale ahaan kan hadda waxaa ka haray dhowr second ayaa ka hartay, uu dhammaan rabaa. Bal aan eegno halkan. Kan markuu dhammaadona kan wuu istaagaya, hore ayuu ka istaagaya, sababtoo ah video ayaa ka dhamaada. Laakiin cayaar live oo kale hadday tahay 90 daqiiqo, 90 daqiiqo ayuu soconayaa. Marka mar walba waxay ku xiran tahay inta videogu uu yahay ay ku xiran tahay. Markuu kan istaago uu halkan ku dhammaado, kan wuu dhammaaday hadda, kan wax yar kadib uu dhamaanay, wuu dhammaaday, isna wuu istaagay. Laakiin xusuuso, weli waa live, sababtoo ah waxaa lagaa doonaya halkan inaad ku laabatid oo aad tidhaahdid stage, inaad tidhahdi live streamka halkan sidan ah iyo kan ayaa labadan ayaa laga sameeya. Marka haddaan idhahdo sidan, yes ayaan leeyahay. Isla markii haddii aan ku laabto halkan oo refresh systemka u noqdo, wuxuu odhanayaa waa offline ayuu noqonayaa. Videogiina wuxuu sameynayaa wuu ku keydinaya. Ujeedaa, stream is offline. Marka haddii aan dhankan aan aado oo aan eego dhanka YouTube, haddii aan ku laabto oo isla videogan aan ku laabto, waxaan sameynaya YouTube-ka cadiga ayaan gelayaa. Iminka waxaan leeyahay YouTube sidan ah, waxaan leeyahay dhankan iyo waxaan eegayaa my channel oo sidan ah. Waxaa ku jira ad ujeedaan kii aan ku bilownay, live now ayuu ahaa mar hore. Refresh haddii aan ka dhigo, san ayuu noqonayaa, waad aragtaan. Marka haddii aan eego, aan ku laabto, wuxuu iisoo saarayaa kii hore oo aan ku sameeyey, liveka aan ku sameeyey, iyo kii kale ayaa iisoo baxaya oo video. Marka videoga ayuu rendering ku sameynaya. Iminka waan sugaynaa. Website-ka oo sameynaya liveka waa offline hadda ayuu kuu sheegaya, laakiin rendering markuu ka dhigo kan ama soo celiyo, wuxuu soo gelayaa kan isagoo diyaar ah ayuu si live ah oo toos ah usoo gelayaa, waadan arkaysaa. Waxaan filayaa in aad aad ula dhacdeen casharkan xiisaha leh ee stream live YouTube from your PC oo aan ku sameynay softwareka vMix 17 all edition 64 bit. Wuxuu ahaa professional quality production. Iyadoo full version ah waxaad ka heli kartaa haddii aad member ka tahay shabakada sologroups com. Wixii macluumaad ah ee casharkan iyo casharada kale, mar walba info@sologroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaan hawada kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.